Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo daafaha dunida iyo dacladeedaba aad kala joogtaan, kusoo dhowaada war degdega iyo weliba xogihii u dambeeyey ama abdhiidadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad noga barateen. Xogaha aan idiin wadana waxaa ka mid a ciidamada laamaha ammaanka ayaa soo bandhigay baxsad ka baxsaday isla laamaha ammaanka, kaas oo weliba madaxiisa la duldhigay lacagtii abid ugu tirada badneed. Ciidamada laamaha ammaanka ee dowladda Waqooyi Bari ayaa ka codsaday qofkii soo gudbiya xogtiisa in abaalmarin cajiib ah la siin doono. Bal haddaba waxaan rabaa inaan macluumaadkiisa aan si toosa idinla wadaago iyo ninka dhanjaroska ah ama kriminaalka ah waxa uu yahay. Halka dhinaca kalena aan idiin wado, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa soo rogtay markab kasta oo imaanaya gudaha Soomaaliya in cashuur si toosa ay lacag uga qaadi doonto, taas oo weliba ku dhici doonta akoona gooniya. Haddii aad la yaabanaydeen e-visa, maantana maraakiibtii ayaa loo soo dhigtay. Bal xogtii u dambeysay ayaan iyadana idinla wadaagi doonaa, welibana waynu dul istaagi doonaa. Haddaba inta aynan u gudagelin, waa 19-ka bisha 11aad 2025-ka. Haddii aad ku cusub tahay walaal, channelkeena subscribe soo dhalanaysa, wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kalea, gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha u horeeya ee daawada muuqaaladayada. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu ka baryanaa intii dhibataynu Allah u naxariista, xanuunsana caafimaad taama u siiyo, inta murugaysana uu Alla murugada ka dulqaado, intii muraadlana muraadkooda suuban Alla subxaana wa tacaala uu fudaydiyo. Walaal, ka qayb qaado caawinta caruurta agoomaha, intii wax la baxday, inta doonaysa inay hadda wax la baxdaba. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu ka baryanaa inuu Alla wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana uu saaro, cimriga iyo caafimaadka iyo ubadkana Alla subxaana wa tacaala uu barakeeyo. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba taliska guud ee qeybta booliska gobolka Sool ama caasimada dowladda Waqooyi Bari ee laamaha ammaanka ayaa soo saaray xog ay ku raadinayaan maxbuus ama nin khatar ku ah deegaanka, kaas oo ay ku raad joogaan. Haddaba inta aanan xogtiisa idinla wadaagin, waxaan si gaara idinka codsanayaa, aniga oo Dalxa ah muraad ayaan leeyahay birita oo ah 20-ka bisha 11aad 2025-ka, gaar ahaan 11-ka barqanimo ama 5 saac oo barqanimo. Fadlan faatixada iigu soo mara haddii ay khayr iigu jirto inuu Alle ii fudeediyo, haddii ay shar ii tahayna inuu Alle iga xijaabo. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba aynu ku soconno bal marka koowaad xogta magaciisa iyo weliba ballanqaadyada loo sameeyey qofkii soo sheega xogtiisa ama informationkiisaba. Ciidanka booliska Waqooyi Bari waxay bulshada ku wargelinayaan in ay baafin rasmi ah ku raadinayaan eedeysane Anas Maxamed Xirsi, kaas oo maalmihii u dambeeyey baxsad ka ahaa gacanta sharciga ama laamaha ammaanka, islamarkaana ku jira dabagal lagu soo qabanayo. Booliska dowladda Waqooyi Bari waxay shacabka ka codsanayaan qofkii haya ama hela xog ama aragti ku saabsan eedeysane Anas, fadlan si deg deg ah ula soo xidhiidh saldhigga kuugu dhow ama la xidhiidh lambarka gaaban ee ah 240. Xogtaada si buuxda ayaa loo ilaalin doonaa, waxayna ku koobnaan doontaa hay-adaha amniga oo keliya. Waxaa sidoo kale abaalmarin qaali ah loo diyaariyey cid kasta oo keenta macluumaadka saxda ah oo horseedi karta qabashadiisa waa Anase. Ciidanka boolisku waxay u mahad celinayaan bulshada taageerada ay siiyaan sugidda amniga, iyagoo ku boorinaya in lasoo xoojiyo iskaashiga shacabka iyo weliba booliska. Anas Maxamed Xirsi waa sawirka halkan idinka muuqda. Booliska ayaa mar kale ku celiyey inay Anas Maxamed Xirsi ay ku raad joogaan. Anas waa dambiile criminal case, welibana kiis culus ayuu galay, waa sida ay sheegeen ciidamada laamaha ammaanku, walow aysan u faahfaahin kiiska halista ah ee uu galay Anas, laakiin waxay sheegeen in uu baxsad uu ka yahay laamaha ammaanka ayna ku raad joogaan oo il iyo aragti ay ka dhaxayso. Haddaba waxa ay la wadaageen shacabka in Anas Maxamed Xirsi qofkii soo sheega xogtiisa ama soo arka ama halka uu joogaba warbixinta soo gaadhsiiya laamaha kuugu dhow ama lambarka gaaban soo waca 240.
In qofkaas la siin doono abaalmarin qaali ah, walowba abaalmarinta laftigeeda la qariyey, laakiin laamaha ammaanku waxay sheegeen in qofkaas laga farxin doono, lacag qaali ahna la siin doono. Haddaba arrintan ayaa u muuqata, maadaama Anas Maxamed Xirsi madaxiisa lacag la duldhigay, inuu yahay ninkaas nin dembiilo weyn ah oo ay laamaha ammaanku ay ku raad joogaan, welibana uu ka baxsaday. Waxaa kale oo ay laamaha ammaanku ay sii raaciyeen in qofkii soo sheega xogta Anas ay macluumaadkiisa, waa qofka laftigiisa xogta keenay, ay ku ekaan doonaan laamaha ammaanka, welibana shakhsiyaadka ugu sarreeya ama saraakiisha, oo xataa aan askarta laamaha ammaanka qaybo ka mid ah aan si toosa loola wadaagi doonin, maadaama naftiisu ay markasta khatar ay geli karto. Sidaa daraaddeedna xogtiisu ay ku ekaanayso saraakiisha ugu sarsareysa ee laamaha ammaanka, gaar ahaan qaybta booliska, sababtoo ah marka aad soo sheegto xog oo qofkaas hadhowto tallaabo laga qaado, waxaa dhacda geyiga Soomaaliyeed in qofkaa keenay xogta marmarka qaar in dhibaato la gaadhsiiyo, welibana ay dhibi ay soo gaadho inta xogtiisa la faafiyo ama askarta qaybo ka mid ah ay xogta qofkaas ama shakhsigaas ay gudbiyaan, kadibna hadhowto sidaas lagu beegsado isaga oo meelaha maraya, dhibaato xoogganna loo gaadhsiiyo ama naftaba la dhaafiyo. Haddaba laamaha ammaanku waxay ballan qaadeen inay xogtaadu aysan soo dhaafeen saraakiisha ugu sarsareysa, xataa askarta ka hooseysa aana lala wadaagayn. Haddaba dhammaan shacabweynaha ku dhaqan Waqooyi Bari, ma u baahan tahay abaalmarin qaali ah in lagu siiyo? Anas Maxamed Xirsi xogtiisa ayaa lagaa doonayaa inaad raadisaan halka aad ku aragtaan ama xogtiisaba aad heshaan idinka oo aan meel kaleba aadin. Saldhigga kuugu dhow tag, haddii uusan saldhig uusan kuu dhoweenna lambarka gaaban ayaad wacasaa, halka aad joogto ama halka uu joogana isla markiiba waxaa si degdega kuugu imaanaya ciidamada laamaha ammaanka ee dowladda Waqooyi Bari. Haddaba Anas maxay kula tahay talow kiiska uu galay ee weliba la duldhigay lacagta intaa la eg ama abaalmarinta intaa la eg? Waa dambiilihii, waa kriminaalkii u horeeyey ee ciidamada laamaha ammaanka ee dowladda Waqooyi Bari ay duldhigaan madaxiisa abaalmarin qaali ah oo weliba lacaga, taas oo aan cadadkeeda aan la sheegin, laakiinse la sheegi doono hadhowta marka la guddoonsiinayo qofka, walowba qofkaas la qarinayo xogtiisa, laakiin abaalmarinta uun ayay si toosa u soo bandhigayaan. Haddaba fadlan, boolisku ama laamaha ammaanku waa saaxiibka dadweynaha. Haddii aysan shacabku aysan la shaqayn laamaha ammaanka, laamaha ammaanka keligood waxba ma qaban karaan, sababtoo ah far keliya fool miyay dhaqdaa? Waa maya. Haddii aysan shantaa farood aysan la soconin, afartaa farood oo kale aysan caawinaynin oo aan saa laysugu qabanaynin, bal fartaa keliya adigu meel ku dhaq, kuma dhaqaso. Haddaba shacabku ha garab istaagaan laamaha ammaanka. Qof kasta oo amniga khalkhal ku ah, qof kasta oo ay raadinayaan, qof kasta oo dembiile ah, waa inay si toosa lambarka gaabanuun ayaad wacaysaa, xogta unbaad siinaysaa, iyaga ayaa waajibaadkooda si toosa u gudanaya. Waa tahay, aynu ka gudubna haddaba usoo laabano halkaas iyo caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa soo rogtay in markab kasta oo imaanaya gudaha Soomaaliya lacag laga qaadi doono cashuura, welibana lacagtaas oo aan la garanaynin wax allaale iyo waxa ay tahayba. Dowladda federaalka ayaa ku amartay markab kasta oo imaanaya gudaha Soomaaliya kusoo rogtay in uu soo gudbiyo liiska alaabta uu wado uuna bixiyo cashuur. Alaab aysan dowladda federaalka Soomaaliya ogolaan lama soo qaadi karo, lagamana dejin karo, sida uu muujinayo sharci cusub oo dhaqan gelaya oo ay soo saartay dowladdu. Tani waxa ay imaanaysaa xilli uu weli muran xoogani ka taagan yahay dalku galka e-fiisaha ee dowladda federaalka Soomaaliya. Runtii tanina waa dhibaato hor leh oo loo soo kordhiyey shacabka Soomaaliyeed. Waxay soo rogeen in markab kasta oo soo gelaya gudaha Soomaaliya, ama Berberaha ka dego, ama Boosaaso, ama Kismaayo, ama Hobyo, meel kasta lacago Cashuura ay bixiyaan. Macnaha waa dhibaato cusub iyo inkaar cusub oo ku habsatay shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan ganacsatada. Laakiin ganacsatada keliya kuma eka. Haddii ay dowladdu cashuur ay soo rogto, ganacsatada markabkaalena alaabta uu sido dhabal ayay sii saarayaan. Waxay dhibaato ku noqonaysaa shacabkii iyaguna sii gadan lahaa. Ganacsatadii ma la dhibaateeyey? Lacag ma laga qaaday? Iyaguna lacagtii laga qaaday ayay sii dul saarayaan alaabta. Marka ay dul saaraanna, dhibaatada labaadna waxay sii gaadhaysaa shacabkii sii gadanaya. Horeyta waxaynu u ogeyn dhibaato ka taagneed e-visa, ilaa iyo hadda way taagan tahay. Applicationkii oo dhan waa la jabsaday, xogtii macluumaadkii oo dhan waa lala baxay, arligii oo dhan waa la kala jabsaday, ilaa iyo haddana dhibaatadu way taagan tahay. Waxay ka bilaamatay $60, taas oo ay u garteen madaxdu inay iyaga ay dan u tahay $60-kaa, welibana ay faa'iide iyo dhaqaale ay ka sameyn doonaan. Maantana maraakiibtii badaha marasay ayaa loo soo dhigtay. Maalinkii dhoweeto waxaan idinku idhi inta qarsoon ayaa badan, sababtoo ah waxaan ogaa in waxyaabo ka daran ay soo socdaan. Maantana maraakiibtii ayay timi, cashuur ayaa lagu soo rogay. Waa in laba cashuurood laga qaado, sababtoo ah dekadaha ay ka degayaan waa khasab, bilaash ugama degayaan. Ama dowladda cashuur ha kaa qaado ama heblaayo ha kaa qaado, waxaa khasaba in maamulkaas dekada uu ka degayo markabkaas konteenarada sida in isagana ama badeecadaha sida in isagana ay cashuur ay ka qaado. Dowladdii federaalkana halkanba iyaduna u soo fadhidaa oo waxay doonaysaa cashuur la gareeyey. Markab kasta xogta iyo badeecada uu wado ama productyada uu wado ha soo gudbiyo, waa wax la garan karo si ay dhaqdhaqaaqyada maraakiibta xuduudaha badaha ay ula socoto. Laakiin markab kasta cashuur ayaa laga doonayaa. Haba laga doonee, konteenar kasta uu sido waa loo xisaabinayaa. Ama 100 xabasid ama 50 xabasid ama laba xabasid, cashuur baa lagaa doonaya. Intee markab ayaa ku soo xidha gudaha Soomaaliya ayaad u malaynaysaa? Markab kastaana intee konteenar ayuu sidaa? Maxaad u malaynaysaa? Dhaqaale intee la eg ayay dowladdu ayay ka helaysaa? Runtii Soomaali Maxamedey, weli laysma gaadhin, weli waa sahlan tihiin. Haddii ay hawshu ay ka soo bilaamatay dadkii dhintay in inta lasoo saaro la cashuuro, haddii ay soo martay dadkii noolaa in la cashuuro, haddii hantidii qaranka ama hantidii guud meel la saartay oo wixiiba la musuq maasuqay, tii dadweynaha loo soo dhigtay, markii arrintii gudaha lasoo dhameeyey ayaa waxaa loo soo dhigtay dadkii dibadaha joogay iyo ganacsatadii dibadda joogtay ayaa loo soo dhigtay. E-viisihii dadka dhibaatada ay ka marayaan dibadda jooga waad aragtay. Waxaaba jiraba kuwa kansalayba oo go'aanba ka gaadhay inay Soomaaliyaba ay tagaanba, sababtoo ah iyaga u sababa. Madaxda haatan joogta ayaa sabab u ah in Soomaalidu ay dalkooda ay nacaan, welibana ay go'aansadaan inaysanba teginba, sababtoo ah dhibaatay ku qabaan. Waa la dhibaataynayaa. Meel lagu dhibaataynayo adigoo baasaboor ajnabiya ah wata, maxaad ka doonaysaa? Adiga oo og inaad Soomaali dhalada aad tahay, adiga oo og inay tahay waddankaagii aadan ka maarmin, haddana waa lagu nacsiinaya. Shakhsiyaad ayaa dana ay leeyihiin ayay kugu nacsiinayaan. Taasaa keenaysa inaad gebigiisaba aad balaas aad saartaba. Haddaba waxaynu eegnaa jawaabaha ay ka bixin doonaan maamulada ay ku yaalaan dhammaan dekadaha loo digay iyo weliba maraakiibtu ay ku soo xidhaan. Hore waxaynu ogeyn in dhammaan e-viisaha dhammaan maamul goboleedada dalku ay wada diideen, welibana ay sheegeen in arintaas ka timi halkaas iyo caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho aysan iyaga u oolin, hawshaasina hawl iyaga u taalla aysan ahayn. Bal haddaba waxaynu suganaa tan lagu soo rogay maraakiibta, bal iyagana waxa ay ku jawaabi doonaan. Haddii aanala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, suus kareena soo dheh, lana is wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.